Shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan. Waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan. Waxaad u baahan tihiin dowladda saan hadda oo kale ayaad uga baahan tihiin inay isu kiin keento, inay shuruucda dejiso, inay ay aabba camal u shaqayso, inay investment idin soo raadiso, inay idin ilaaliso, idin protect garayso ayaa dowladda waajibkeedu u yahay. Idinkana waxaa weeye fursadaha aad ka faa'iidaysaan, investment aad samaysaan, dadkii ay shaqo helaan, ujeedku ayadana oo kaalintiinana waa intaas. Runtii waan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahaa, heshiiskan iyo saxiixan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa shirkadaha. Waa nooc step yani wanaagsan oo la qaaday iyo stage fiican oon soo gaarnay in inta lasoo negotiate gareeyo, Soomaali wada fadhiisato, balaayiin lacag isku darsato oo dhahdada waan isku daraynaa. Aad iyo aad bay u fiican tahay runtii, way qurxin doontaa xarkahan faraha badan eed sheegaysana foolfoosha xun ee meel walba yaallay inaga yarayn doontaa. Waxaan ognahay hadda un maydaan soo bilaabin, bangiyadaa soo bilaabay, telecommunicationka soo bilaabay, isku tagga waa soo socday, waa la wadaa. Marka dambe innaga hadde waxayna waa ogtihiinoo waaba iska yarnahay. Waqti dhow waxaa laga yaabaa kulligiin hal shirkad in la wada noqdoba wax oo dhanba Soomaalida. Maxaa jira, lacagtaan haysano iyo investmentkaan haysano inaga aan samayn karno ayaaba projects yar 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 qaban kara keliya. Waxaan haysanaaba aad isooga yar, aad bu isooga yaryahay. Marka waddankaana waa loo soo socdaa. Innagoo amni baan ka shaqaynaynay, intaan ka shaqaynaynay, saan sheegay, karaamatul insaan ma gaarayno meeshaan rabna, ma gaarayno had intay dadkeenu shaqala yihiin, ma gaarayno meeshaan rabno intay dadkeenu aysan amni haysan, ma gaarayno in dadkeenu cibaadaysan karin, masaajidka rabaan kusoo tukan jirin, xor ahayn, dadku aysan xor ahayn. Marka kulligeen aan isu kaashano karaamatul insaan, hadafkaas Ilaahay uu sheegay oo Ilaahay baa sameeyeyba, isagaa sameeyey, saan ku xaqiijin lahay ayaa loo baahan yahay. Innaga oo isla wada soconno un baan xaqiijin karnaaye, qof qof kuma xaqiijin karno. Cid kasta oo karaama dilaysa insaankana inaan dhinac ugu soo wada jeesnaan loo baahan yahay. Shaqa la'aanta ka shaqeynaya, ka tuugaya, xadaya ee musuq maasuq sameynaya, karaama la'aan ka shaqeynaya, ka dilaya ee nabad la'aanta ka shaqeynaya, karaamad la'aan ka shaqeynaya, ka isku diraya ee dhexda dadka isku dhex gelinaya, karaamad la'aan ka shaqeynaya. Waxaasoo dhani waxaa waaye waxay kasoo horjeedaan aayaddaas Qur-aanka ay kasoo horjeedaan iyo principleska xambaarsan tahay ee ay, maxaan ku dhahay, Ilaahay uu sheegay ayay kasoo horjeedaan. Marka hal dhinac ka wada noqono ayaan u baahannahay. Markii la yidhaahdo Soomaaliya aan dhahno fursaddaasaa ka bannaan, haddaba waxaa samaysato waa sidaas, xoolihii, kalluunkii, virgin waay, wax walba, energygii, adduunkii, wax o dhan waa kuwan. Meesha marka ugu horeysa laba shay bay ka fikerayaan. Cid kasta ayaba laba shay bay isweydiinaysaa, saddex shay iska dheh. Number one, horta amniga see yahay. Number three, waxay isweydiinayaan energy waa sidee, waa qiimihiisu, tayo ama tayada laga hadlay iyo yani maxaan ku dhahaa qiimaha, priceka see yahay. Iyo number three, shaqaalaha, shaqaalihii. Marka haddii waddankaagu uusan amni ahayn, ilan waxaa loo compare garaynayaa our neighbors. Marka haddii masalan uusan dalkaagi uusan amniga marka la yidhahdo uu ugu liito, haddii marka la yidhaahdo karamada korontadii tayada ama energygii tayadeedii iyo maxaan ku dhahaa qiimaheediiba haddii aan ugu liidano, haddii shaqaalaha markaan la yidhaahdo annaga taya ahaan iyo tiri ahaanba aan noqono jees yaroo qoys yaroo meel degan oo aan dee waxbaba deedna aan dee waxbaba qaban karin haddaan noqono, intaaba kuwa laha hadda deriskeenna intaba hadday nagaga ficnaan, maxaa laynaga soo doonaa? Cidina oo iman mayso. Waxaanan difaacayna costiga ugu dheer baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, webiyaashii baan haysanaa, waxaasaan haysanaana inagu waxba kasoo saaran weyne, waan dul fadhinaa weligeen, saan baan u dul fadhinaa, dadkeenana baahi baa dilaysa. Marka waxaynu u baahan nahay marka reer waqooyigu dhalay dhahaanay, dhako dhako dhakaan u baahanay jiri, dhakadii baynu u baahanay jiri.
Marka dhakadaan u baahan nahayna tanay ka bilaabatay hadda maanta. Waa middan waxaan heshiis ahayn, aan isu imaan ahayn, aan wada tashan ahayn, aan wax isku darsan ahayn oo aan insaanka ku karaameyn karna ma jirto. Marka aniga mar kale runtii waan hambalyeynayaa, waanan waxaan rajeynayaa inaad processkaas dedejisaan. Marka inaan marka dedejinno oo ay isbitaaladeenna aan geyno, aan gelino, maxaan ku dhahaa, koronto aan geyno, oo iskuuladeenna aan koronto gelino, oo ardaydeena masaakiintaha ee kulaylka saacadan hadda markaad fasalada aad garanaysaan aad tagto, waxaa weeye shirku diirmaayo kulaylka, inay marwaxado loo geliyo la helo iyo ACyo kanoo kale ah la geliyo, inuu sida ardayda kale qayrkiisa ee adduunka jooga inuu, maxaan ku dhahaa, galaaskiisa ah ku raaxaysan karo oo fadhin karo maaragtay. Masaajiddeena waa lagu gubtay, waa aragtay. Services dadkan loo qabanayo waxaa ugu wanaagsan masaajidda. Korontada markaad qaybinaysaan, markaad wax samaynaysaan, marka bulshadan laga fakaraya karaamadeeda, cibaadadeeda ugu horeysa, Ilaahay ayada in la isbara waay number one. Marka masaajidka kowka ah, haddaad iskuul gelisay oo isbitaal gelisay, waay masaajidka aad u gelin laadahay? Waa in masaajidka la geliyaa. Runtii waxaan ku ammaanayaa korontada. Anagoo dee anu raxmar baan ahay, waa soo garanaya wixii aan soo mari jiraan garanaya waxaan soo jir, laakiin weligood dadka Soomaaliyeed ee providerska ee mashiinka yarkaa meesha intay ka shitaan korontada gaarsiin, masaajidda way u roonaan jireen. Meelaha ay u rooneen masaajidda iyo inay iskaba dhaafaan, waxba laga qaadan iyo in loo roonaaday, masaajidda way u fiicnaan jireen. Marka shirkadaha isku noqdaan, idinku ha isku noqdaan. Aniga waxaan rabaa masaajidda bilaash in lagu siiyo koronto, in loo xiro, waa inay ku jiraan, waa inay masaajid ku jiraan, isbitaal iyo dugsi iyo masaajid. Dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, dugsiyada Qur-aanka waa inay ku jiraan, masaajiddu waa inay ku jirto. Laakiin iskuulkaan fiirinayaa, jaamacaddaan fiirinayaa, waan ka boodayaa masaajidka, dugsi Qur-aanka waan kasoo boodaya, at that time is over, wax soconaya maaha. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada walaqad karamnaa bani aadamaan ka sheekeynaynaay, nimayahow, dib ha la isugu laabto oo waxaa weeye aan dhaqanadii hore wax badan aan ka bedelno. Wasiir, aad baad umahadsan tihiin, shirkadaha aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waan idin mahad celinayaa mar kale, hambalyaan idin leeyahay.